Hagaag, muuqaal kaloo cusub, kulan wacan asxaabta. Subscribe saar haddaad channelka ku cusub tahay si muuqaalo kaloo xiiso leh ay kusoo gaaraan. Sida caadida Hodan waa taqaanaan. Maanta waxaan idiin wadnaa wiil haddee jalaqsan oo joog dheer. Ay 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 ay, haye. War badan xaano buuxshaa la dhahay. Hadda leef sheekada bilaabo rabtaa. Qisa idin haaya horta hore dadka salaama maxaa?
Ya, waan salaam, magacaygu waa Sataar, sidaan sheegtay.
Waa tahay, anigana magacaygu waa Hodan.
Haye.
Waa sheekadan cusub iyo dadiheena.
Qiso, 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 laakiin Hodan aan ka baqaa doodeedaani qisada aan soo wado. Haddana waa ila joogaa laba waay, idinkala iga celi doontaan.
Ka cabsan, Geeskeena fadhiya.
Saas maa leedahay, diyaar waay.
Maanta waa laygu gooban rabaa, asxaabe, commentiga laygu heliya.
Waa tahay, mar kale waa idinku soo celiyey saaxiibada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe hana la dhaafin. Sidoo kale like saar videoga, sii sheegay asxaabtaada la waag, commentigana qaybta hoose haddii aad qisada aan ka sheekeyn doono aad ka hesho waad ku dhiiban doontaa. Qisada waxay ku saabsan tahay, idinkaa idin sheegayaa, asxaabtan waa daawan doonaan. Waxaa jiray nin Ingiriiska u dhashay. Ninka wuxuu dhaqan jiray dameeraha, oo hadda Soomaalida dameeraha way dhaqdaan, Soomaalina deris way la ahayd.
Soomaaliyan dambe dhaqsho ka ogahay, Ingiriisna dambe u dhaqnaa.
Waxaa soo socdaa.
Waa filan cusub.
Marka sidaasay sheekada ku bilaabatay. Ninkan Soomaalida mar walba wuu isweydiiya, ninkan maxaa asaga dameerahana muxuu ka helaa? Soomaalida waa la yaqaana, dameeraha waxbayba ka helaanba, way ku xamaashaan, biyaa lagu dhaansadaa, alaabtaa lagu rartaa, waxuu u yahaabo gaadiid. Laakiin ninkan caddaanka ahow dameer Maxaas ku falaa oo is u dhaqanaa? Su-aal waa ayada naftirkeeda in la isweydiiyo.
Sax.
Ninka
Asaga laftirkiisa beeraha inuu ku fasho ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa, laakiin dee Soomaalida iyaga shaqadaas tirada badan, intuu beer falaayay, intuu shaqo ku qabanayay, waxyaabahaas may u jeedaan iyaga. Dameerkan guriga dhex fadhiya lay arkaan.
Sheekada waa sugi la'ahay, ninkaas cadaanka ah dameerka wuxuu ka rabo uu u haysto.
Ee adigaas oo dhex gala bay sheekada magolaan sheegaa.
Okay.
Qisadii saasay u ahayd, dadka ay la yaabnaayeen, su-aalaha la isweydiinaa. Ninkan maba la ogabo dameerka caanus ka lisaa.
Caano.
Caanaha dameerka oo lisaa.
Waa sheeko dheer.
Waa sheeko kale. Awal waxaa la ogaa ninkan cadaanka ah ee Ingiriiska joogo ee Soomaalida deriska la ah inuu yacni ahaa nin oo dameer leh ee Soomaalida la yaabanaayeen, oo haddana si qarsoodiyo caanaha u lisa, uga listaa, wuuna cabaa. Dadku isweydiinayaan Caana waa la cabaa, caano dameeraad.
Cabo cabo. Haye.
Waxaa maqli jira afkee dooli dilo dad nool
Ma cabitaan keliya mise sida aniga caanaha shaahi waxyaabaha ugu cadayso sana u isticmaala?
Wuu ku cadeysanaa, wuu cunaa, subxiyu cabaa, wuu cabaa cunto adiga nolol maalmeedkiisa uu ka dhigtabo. Waa lisaa, caadi is lisaa, sida lo'da loo lisma arkino.
Waa sheeko inaad maqalkeeda.
Hadda dameerka meeqanaas leeya diluu dhaho, maxaa dhihi lehed?
Waxaan ka sheegay waa qalad.
Saamaba lisan annaga daa Soomaali.
Saddex miyaa mise laba?
Saddex.
Afar oo maleyna.
Adiga.
Afar oo maleyna.
Asxaabta u diinayna commentiga.
Waa laga yaabaa inaan ri soo lisay, waa ka warram karaa laba xabeen.
Hodan, laakiin iyada Hodan sheekadeeda waxaa umaleynaa gabadha inta magaalada laga waday, laba beri miyiga laga soo waday, magaalada la keenay, markii reerka lagu celiyey la yiri, "Naa orod soo lis rida." Tiri, "Maxay tahay? Maba dhiiqaye."
Orgigii qabat wixiisa. Waa xabiib.
Waa sidaas, akhyaaray.
Dhal magaalo lama noqdee hee.
Geel baa soo dhisi jiray.
Maxaa la saabir?
Dhar magaalo lama noqday, anaa ku saxaayo.
Hee.
Dhar magaalo si lagu noqdo way dheer tahay.
Laakiin hee, dhal magaalo.
Dhal magaalo si lagu noqdo way
Dhar magaalo waa la xirtaa ayaa maqla aniga, laakiin dhal magaalo sida lagu noqdo way adag tahay.
way
Saanaa saxay baasha.
Laakiin fiiri, jawaabku weydiiyo, dameerka magaalada keli muu joogaa asaga? Baadiye ma laga helo?
Dameerka oo ninka cadaanka lahaa ay sheekadii aan kusoo noqonayso, bal meeshii maraysay.
Aye.
Ninka cadaanka ahaa ee idinka sheekeynaya sheekadiisa, ee cid Soomaalida dariska lahaa, Ingiriiska deganaa, ee dameeraha lahaa, ee ugu dambeyn haddana caanaha cabowga bilaabay. Sheekadiisii aa socoto weli. Waa soo darsaday.
Caana cabowgii waraa soo dhaafe.
Markaas Soomaalida ma fahamsano ninkan dameerka caanu ka cabay.
Haa, ma fahamsano, laakiin gadaala laga fahmi doonaa. Waa la isku sheeg sheegay. Waxaa maqashaaday dariskaaga xantaada ma mooga, ma maqash?
Khaasatan Soomaalida saa.
Waa ilaalaa lagu dirsan, waa ilaalaa lagu dirsan.
Waa ilaalada lagu dirsan dariskaaga. Nacam.
Waa lagaa warbixinaa mo.
Nacam.
Cid bicida u dhiibay, cid bicida u dhiibay, cid bicid, ninkaan saan waay, ninkaan saan waay, ninkaan saan waay. Soomaalida warkooda markii la kari waaye tiradooda horta hore intay saas noqon ka hor, dadka Soomaalida qaar mataqaana dad baa waxay yihiin mogtahay raac yihiin dee markii oo yani waxyaabaha qaar caadi ee la tahay sida noloshooda.
Normal camal,
Ah, Soomaalida eegaa kala qaybsameen. Marka waxay u kala qaybsameen, ninkaan noloshiis maxaa naga gala anaga, caanaha hadduu cabaa ha cabo. Kuwana waxay dhaheen, "Ah, ninkaa halisasna gelina, caana cabo, dameer caanihiisa wax kalena waa keenaa beri." Ilaa xaafadii degaya deegaanka Darisaa leeyahay.
Darisaa leeyahay. Nacam.
Hala weydiiyo waay. Ah, xaafadda dadka odayaasha mataqaanaa, dadka oo isku tagtagay xaafadda, dadka isla shishira, waa la isla shishiraa mogta. Adiga Soomaalida lagama waa shoorshoore. Ah, waxaa la dhahay no, ha loo magacaabo dad qof yani u tago la saddexdoo qofood ha loo magacaabo u tago. Habeenaa la iskugu imaaday, meelaa la fariistay. Habeenka dambe la iskhilaafay, saddexda qofood la isku khilaafay.
Waa sheeko kale.
Ya oo loo diri lahaa ninka waxaa la iskugu khilaafay.
Asaga usoo falanqaysan.
Haa, waxaa la iskugu khilaafay, waxay dhaheen kuwa, waxay dhaheen waa u goodinaynaa, waxaan leenahay anaga dariskaagaan hanay, waxaan aa samaynaysid ummadda u qaadan karno.
Okay, dameerka.
Anaga dameeraha waa raraan, laakiin caanahooda ma cabno.
Sharafaa dameer ku yeelnaa camal.
Haa. Adiga Maxaa dareen fog asaga caanaha dameerku macabooyaa, sharaftaa sheegays maxaa waaye, shaatiyaa laga dhigtay.
Sharafta keligiisa. Ya, aniga Soomaalida haddaan dameerka markaan rarano oo dameerka kusoo bogno xaafadda markaan keenno, meel baan ku xidhnaa, caws baan siinaa, biyaan dhignaa, dameerka sharafaa u yeelnaa, waan karbaxnaa.
Haa, marka sheekadii saasay u ahayd. Adiga ninkii waa sheekada qeybteedii waxay maraysaa, way soo gabo, idinka waa idiin soo gudbin doonaa. Bal wixii aragti aa ka qabtaan sheekada marta han dhex gelin mar dambe aan soo dhameeye. Dadkan waxay leeyihin Caasho sheekada may soo gabagabayso. Sheekada waxay kusoo gabagabowday ninkiyaa loo tegay, waxaa la yidhi, ninyahow, annaga Soomaali haddaan nahay dameerada waan dhaqanaa, waan dhaqanaa maahane waan yani waa hafay himlaan hadalkuma jirtee. Dameerada annaga waxbaan ku xamaalanaa oo waxay noo yihiin gaadiid, gaariga dameerka biyoolaha ma maqashuule adi ya?
Kala
Ya gabadha gabadha xaafad joogo waxaa leeyahay ninaa soo galay, ah, waa biyoolihii, bal biyoolaha nin baa dameerihii waa golaa. Marka isku soo wada duuba, adiga ninkii wuxuu yiri garow dhigta asagane, wuxuu yiri soo dhawaada, ani caanaaba ka cabaaho yiri, waana dhaqaalaystaa, xoolo uu yahay, laakiin idinka waaba cuntaan, hilibkiisa cuntaan.
Cunitaan.
Hilibkiisa cuntaan.
Soomaali hilibka dameerka cuntaa.
Oo dhahay ninkii cadaanka ahaa ee Ingiriiska u dhashay.
Waa wax nagu cusub.
Taas qosol ma yaalo, waa la xanaaqay sheekada dadkii oo dhahayeen xataa ninkaan wuxuu rabo samayn kara, xataa waa xanaaqeen, anaga maa hilib dameer cunno. Sida sheekada maxkamaday taagtay, maxkamadaa isla fuulay, ababa soo boodaa la yidhi meesha Soomaali hilib dameer ku cunto.
Soo sheeg.
Aa lagaa rabaa dhiigooda dib loo baaraa.
Sax.
Dhiigooda aa dib loo baaraa. Marka ninkaas ma ku saxsanaa hadalkiisa mase Soomaalida way saxsanaayeen? Maadaama dadka Soomaalida la wada ogyahay, ani arrinta aragtideeda ka dhiibto, dadka Soomaalida dad dameero cuna ma aha, waaba hadday maqlaan waxaas.
Waa ka falcelinaya.
Waa ka falcelinaya. Bal idinka, bal asxaabta iyagaaba ra'yigooda commentiga hore kaga soo dhiiban doona, annaga ujeedne. Idinka bal maxaa dhihi leedahay? Saatiraan ku bilaabaa.
Ilaan waxa dameeraha loo waayay dhawaanahan dambe.
Cunugooda.
Caana laga helaa oo dadkaas waxaa maqlay Chineska inay dhawaanahan wadamada ay Soomaalida degan tahay, sida kuwa Kenya oo kale. Soomaaliya haddana Kenya dameerihii la leeyahay nin walba gurigiisa dameeraha nin walba gurigiisa ku xirto, markuu hawshiis kasoo bogto oo hawshiis banaanka kusii daanayna, ilaan Chineski baa dameerihii nag ka dhiganaya oo ilaan caanahaasa laga helaa.
Laakiin meelaa lahay daawo ma yihiin horta hore, ma huba, laakiin ani Caano dameeraado daawo ah, ilaahu daawaha nooga dhig.
Daawo. Daawo way jirta, wuu noqdaa caanaha dameerka.
Hal mar leel bas le, laakiin lama daa inta sida caanaha koosta camal soo qas.
Maya, waa un lagu tijaabiyaa qofkaas xanuunkiisa markuu inuu ku caafimaado, laakiin xanuuno way jiraan.
Dadka laakiin khubarada caafimaadka ku shaxeel le, anaga khubaro caafimaad ma lihin. Haye Hodan.
Horta aniga sida ila tahay, intaan arkayay wax Soomaali ah oo hilib dameer cunayo weligay ma arkin.
Laakiin waxaan maqlay-
Haddii la yiri way cunaan, way cunaanaa lagu yiri, ma arkin ma aha. Maxaa dhahey? Way cunaan, way cunaan, maxaa qaadi adi? Ani caanaha cabaa wuu ku dhahay.
Ee dadkaas dhaheen way cunaan, wixii cunay ay ku arkeen ayagoo cunaya Aa laga rabaa inay keenaan horta kow.
Aa laga rabaa.
Marka labaad,
Asaaba nooga dhow caanihii cabaa lalahay, asaga laga matajiyo.
Maya, anigu Soomaali caanaha cabto waa maqlay, laakiin sida ay ku cabeen waxaa la ii sheegay.
Soomaali Caano dameer cabaysa.
Waa maqleen.
Ayadana sheeko kale.
Welibana cudur lagu daaweeyaana maqlay. Maya, cuduraa lagu daaweeyaana maqlay.
Sax. Saasay u cabaan.
Cudurkaan la dhaho, maxaa la dhahaa, jeex dheerta.
Aa lagu daaweeyaa.
Waxaa maqlay inay daawo u tahay oo lagu daaweeyo.
Khubarada caafimaadka u diina taas.
Laakiin taasna wax cabaayo weli ma arkin aniga, wax hilibkiisa cunaayana ma arkin.
Ka daran tahaa.
Duqaas asagaa gaf weyn uu noo geystaan dhihi lahaa.
Kala laab.
Haa.
Wixii loo geeyo baqa.
Laakiin waxaa maxkamad la geeya waa istaahilaa ninkaas. Soomaali haddaan ka warano, waxay u badan yihiin meel kasta adduunka joogaan hilibka geelka, hilibka ariga, labadaas ay u badan yihiin. Xitaa labada saa uma cunaan inta badan.
Saas uma cunaan. Geelka
Saaid uma badsadaan.
Hadda ka hora sheeka keentaa la mogtahay, sheekadaas kusoo xasuustee.
Ya.
Meelaana loo kaxeeyey, may anagoo meel aan deganin, anagoo meel qaxooti eedo degan, anagoo degan, qolada UN kana soo qaadeen, meel kalena loo wadaayay oo safar 3 bir qaadanaya. Hoteela la seexana, mogtahay.
Sax.
Cuntadii markiina la siiyey bariis meel oo Nairobi inay diika tahay aan jeclahay, ama in haddii Nairobi laga baxo Kitale ay tahay aan jeclahay, saa qiyaasta dirtaan.
Sax.
Hotel ahna la seexiyey, aada u qabow badneed. Markaasaa markii hilibka la cuno, Soomaali waxaa ku taqaanaa waa la sheekaystay mogta basaska. Waxaana dhowr iyo toban bas camal waxaa la yidhi hilibkii dad baa dhahay waa naqaana dameer farow.
Dameer farow hilibkiisa.
Anigi habeenkii oo dhan cadayaa qaate, cada hilib ah cuntaba ku imaanaa.
Shaki wadin geliyey.
Shaki dadaa waxay dhaheen hilibka u caddaa dameer furo. Niyadda waxaa iska yiri weliga waxaad cuntaa baroweysa dhib male.
Laakiin dameer Dameer farow hilibkiisa waxaa la maqlay.
Xalaal waaye ah, ilmaa dameer furo caloosheeda ku jirya. Waa tahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Haye saatir, maxaa leedahay asxaabta? Gabagabo waay muuqaalka.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa mar labaad. Waxaa kaloo idin leeyahay sheekadan hadday idin qancisay, shareka, like, subscribe, intaan ugu caawiya. Aad mahadsantiin.
Waan sii raacinaya anigana subscribe hadaa channelka ku cusub tahay, muuqaalka hadaad ka heshay like saar, wixii fikri ah commentiga kusoo dhib. Waa Caasha Cagane, mahadsanidin.
Peace.
Waa tahay, sidoo kale oo anigoo Hodan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.